Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Decemberna waa 25, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal xoogan ayaa saaka mar kale ka qarxay deegaanka Dacawaley, kadib markii ay ciidamada Liyu Boolisku weerar afar jiha ku qaadeen dadka shacabka iyo weliba odayaal dhaqameed doonaya markaasi inay soo afjaraan colaada iyo dhibaatada ka taagan deegaankaasi. Waxaan eegi doonaa dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay markaa guud ahaan dagaalkaasi ay saaka qaadeen ciidanka Liyu Booliska ee deegaanadaasi markaa maalmahanba ku sugnaa. Warkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaankaasi Dacawaley ayaan eegi doonaa, iyo weliba markaasi dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjiga iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Yaa bixiyey amarka markaasi lagu weeraray maanta dadkaasi halkaa iyagu doonayay in colaada iyo dhibaatadii ka jirtay deegaankaasi ee dadka faraha badan ay ku dhinteen lagu soo afjaro? Odayaal dhaqameed iyo dad badan ayaa markaa halkaasi ku sugnaa oo iyaguna weerarkaasi markaa lagu qaaday. Xogihii ugu dambeey arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la tilmaamay inuu codsi yaable usoo dirsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah inuu markaasi ka baxo maamulka Jubbaland, xaggee u socdaa markaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba safarka uu madaxweyne markaasi Axmed Madoobe oo codsaday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanka Dacawaley. Waxay sheegayaan in saaka nimadii hore ay ku waabaristeen shacabka deegaankaasi in weerar xoogan oo afar jiha ah markaasi ay kusoo qaadeen ciidamada Liyu Booliska. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u xoogan, inkasta oo la tilmaamay in inta uunan dagaalku dhicin markaasi ciidamada Liyu Boolisku ay qabqabteen odayaal dhaqameed iyo weliba markaa mas-uuliyiin doonayay in iyagu halkaasi ay kusoo afjaraan colaada. Waxaana taalay goobta gogol nabadeed oo la doonayay in colaadaha deegaankaasi ka jiray markaasi lagu soo gabagabeeyo, balse waxay ciidamada Liyu Boolisku ay soo qabteen odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiintii halkaasi u joogay in ay colaadaasi soo afjaraan. Waxaana intaasi kadib isku dhacay dadkii shacabka ahaa iyagu hubeysnaa iyo sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska. Dagaal culus ayaana ka dhex qarxay oo ilaa iyo haatan markaas soconaya. Khasaare ballaaran ayaa laga soo sheegaya markaasi inuu ka dhacay deegaankaasi. Waxaa la ogaa in dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof, halka markaasi haatan wararka naga soo gaadhaya deegaankaasi ilaa iyo haatan markaasi lasoo tabinayo in ay jirto markaa khasaare aada u ballaaran inuu jiro. Balse dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku weli markaasi uu socdo oo ciidamada Liyu Boolisku dagaalkaasi afarta jiha maanta ay soo qaadeen, islamarkaana ilaa iyo haatan aanan si rasmi ah loo ogaan karaynin guud ahaanba markaasi khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waliba xogaha qaar inay soo gaadhaya sheegeen ciidamada Liyu Boolisku ay ka wareegeen dhanka markaasi xuduudka Somaliland iyo dowladyahanka Soomaalida si ay markaasi uga xidhaan deegaanadaasi in wax gurmada uu ka imaado, islamarkaana dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan ee iyagu hubaysan markaasi ay halkaa ugu qabtaan, qaarna ay markaasi ku laayaan. Guud ahaan waxaa xoguhu ay tilmaamaya ilaa iyo haatan markaasi dagaalku uu socdo oo xaaladdu ay marmar kasii dambeysa kasii darayso, khasaarahana lama ogaan karayo. Deegaanku markaasi deegaan ay anteenadiisu ama markaasi isgaadhsiintiisu fiican tahay maaha, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Dad badan oo xuduudka ku dhow ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay jiraan markaasi dhaawacyo aanan badnayn oo soo gaadhaya markaasi dhanka Baligubadle iyo deegaanada kale, balse waxaa goor horeba ay joojiyeen ciidamada Liyu Boolisku oo ay qaarna loo diray inay xidhaan wadooyinka markaasi ka baxaya dowladdeegaanka Soomaalida ee galaya dhinaca markaasi Somaliland, si looga xidho markaasi dadka dhaawacyada iyo dadka markaasi shacabka ee doonaya in dhankaasi ay u qaxaan, si markaasi loogu celiyo dowladdeegaanka Soomaalida oo halkaasi ay guud ahaanba wax la dilo iyo wax la qabto markaasi looga dhigo dadka deegaankaasi. Waxaa goobta ku sugnaa odayaal dhaqameed iyo dad kusoo gurmaday oo doonayay markaasi in colaada ka dhex aloosan halkaasi dadka deegaanadaasi wadadega lagu soo gabagabeeyo, balse dowladdeegaanka Soomaalida oo muddooyinkanba looga digayay markaasi inay mar kale weerar ku qaadaan deegaankaasi ayaa waxaa la istusiyey markaasi ama kulan ka dhacay magaalada Jigjiga la iskula qaatay in deegaankaasi markaa dadka jooga ee markaasi iyagu shacabka qaarna ay hubaysan yihiin markaasi in weerar lagu qaado oo qoryaha laga soo ururiyo, islamarkaana si xooga wax lagu xaliyo, iyadoo odayaal dhaqameedka goobta fadhiyey ee nabadda u fadhiyeen ay doonayeen in haddii la heshiiyo markaasi oo ay dadka halkaasi jooga ee hubka wata markaasi ayba ku heshiinayeen in hubka lagu wareejiyo dowladda, islamarkaana ay hawshu halkaasi kusoo dhammaato, dadka markaasi hubaysanna meesha ay isaga baxaan oo dadka shacabka markaasi goobta ay si nabadgelya ugu noolaadaan ayay odayaasha dhaqanku wadeen ayaa laleeyahay oo halkaasi ay u fadhiyeen.
Balse Liyu Booliska iyo markaa guud ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalida, Liyu Boolisku eed badan ma laha oo waa ciidan markaasi la amraya. Balse maamulka magaalada Jigjiga ee markaasi madaxweyne Mustafa Cagjar uu ugu wen yahay ayaa guud ahaanba amarkan soo bixiyay maanta lagu weeraray markaasi odayaal dhaqameedka halkaasi ku sugnaa. Raggii dagaalamay markaa jimcihii lasoo dhaafay ee dhibaatada aadka u balaaran isu geystay ee ay ku dhinteen dadka 150-ka qof ah waa goobta kuma sugnayn, oo markaasi dad waxay ahaayeen iyagu markaa difaacyo ku jira oo meelo kala jooga. Balse cidda degmada joogtay ama aan idhaahde markaasi tuulada joogtay Dacawaley ku sugnayd waxay ahaayeen dad markaasi iyagu odayaal dhaqameed ah oo intooda badan markaasi colaadaasi doonaya inay soo afjaraan. Waxaa halkaasi ay ku kaxaysteen ciidanka Liyu Boolisku odayaashii dhaqanka, gaadiidkii ay wateen iyo wax walba markaasi goobta yaalay ayay kaxaysteen oo hore markaasi ay usii qaateen, iyadoo laga arkay markaasi muuqaalo goobta laga soo duubay in ciidanka Liyu Boolisku ay sheegayeen inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 30 qof iyo sidoo kale gaadiidkoodii oo ay ku tilmaamayeen inay markaasi leedcalaawiyo ay gacanta ku hayaan. Leedcalaawiyadaasina waxaa watay markaasi odayaasha dhaqanka ee goobtaasi joogay, iyagu doonaya inay soo afjaraan colaadda. Haddaba wararka kala duwan naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida qeybo kamid ah iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa waxay wararku tilmaamayaan warar ka imaanaya in arrin kasta oo xoog lagu xaliyo inuusan xalismaynin. Waa sida markaa wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ay sheegayaan. Qaar kamid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegeen in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay dooneyso inay dad markaasi jojoobto oo si khasaba markaasi ay waxa ay rabto ay guud ahaan ku meel mariso, iyadoo la ogyahay markaasi Itoobiya in ay qaadatay go-aan ah in guud ahaanba cid walba oo iyadu wadahadal diyaar u ah in lala hadlo. Oo dowladda federaalka waddankaasi Itoobiya waxaa la isla qaatay sanad ka hor in guud ahaanba cid walba oo ka hor imaata dowladda islamarkaana wadahadal diyaar u noqota in lala hadlo ayuu Abiy Axmed markaasi go-aamiyey. Balse go-aankaasi dowlad deegaanka Soomaalida meelo badan oo kamid ah waa laga aqbalay oo markaasi waa lagu waday wadahadalkaasi, inkastoo la tilmaamay ciidamada Liyu Boolisku dagaalkii u dambeeyey oo khasaaro ballaaran uu kasoo gaadhay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida in loo arkay in guud ahaanba ciidamada Liyu Boolisku in khasaarahaasi uu soo gaadhay uu nugleyn karayo oo meel kasta oo ay colaad ka dhacdo markaasi ciidanka Liyu Booliska looga adkaan doono, si ay u argoostaanna markaasi ay deegaankaasi saaka weerar ugu qaadaan. Argoosiguna markaasi kuma jiro guud ahaanba markaasi xeerka ciidamada kuma jiro oo in markaasi shacab laga argoosto ma aha guud ahaanba. Si kastoo xaalku hadaba khasaaro ballaaran ayaa ka dhashay dagaalkaasi, ilaa iyo haatanna waa uu socdaa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, oo markaasi shacabka halkaasi ku sugan waxay isku dayayaan inay iska difaacaan ciidamadaasi Liyu Booliska. Waxaana ay u muuqataa in dagaalku uu sii dheeraan karayo uuna mar mar kasii dambeysana uu kasii daba dheeraan karayo intaasi, oo ninka suldaankiisii iyo dadkiisii markaasi la qabqabtay islamarkaana weerarka lagu soo qaaday. Waxaa laga yaabaa inuu nabad kale oo uu qaato markaasi ay sii fogaato nabadii la doonayay haatan inay soo dhawaato oo guud ahaanba lagu soo afjaro colaadaasi. Waa sida markaasi laleeyahay in guud ahaan aanay xal noqon karaynin in dagaal iyo weerar la qaado. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Jubbaland waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu dalbaday dowladda federaalkana uu ka dalbaday in uu markaasi u baxo safar caafimaad, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba diyaaradihii laga joojiyey maamulkaasi Jubbaland oo ay dowladda federaalka ku eedeysay in khatar weyn ay kasoo fool leedahay Jubbaland oo ay isku bedeshay markaasi deegaan ay maamulaan kooxihii khawaarijta ahaa, waa si iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, oo isagu safar caafimaad ku tegayay deegaano ama markaasi wadamo kale, ayaa la tilmaamay inuu codsaday in uu Jubbaland ka baxo. Madaxweynaha ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay wararku tilmaamayeen in xaalado caafimaad oo kala duwan ay haysteen, islamarkaana uu safaro caafimaad aada ugu baxay oo uu ku aadayay markaasi wadamada dibadda ah. Haddaba waqtigii uu safarka caafimaad aadayay ayaa la gaadhay, waxaana uu ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo fasaxo markaasi in safarkaasi caafimaad uu aado. Lama oga waxaa kasoo bixi doona markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhihi doonaan iska soo wareeji xilka, kadibna markaasi caafimaadkaaga iyo howlahaaga oo dhan markaasi dowladda federaalka ayaa markaasi iyagu qaadanaya oo ballan qaadaya, iyo in kale waxaa laga warsugaya guud ahaan warka kasoo bixi doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.